Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa gabi ka dowladda Masar oo Qaramada Midoobay gudaheeda hanjabaad tii ugu cusleed u jeedisay dowladda Ethiopia. Masar ayaa sheegtay dowladda Ethiopia inay ku qaadi doonto duulaan xoogan, iyadoona sheegtay in Ethiopia gebi ahaanba ay ku xadgudubtay nidaamkii biyaha iyo sidoo kale in xilligani biyo xireenka Niil uu yahay cunaqabatayn ee ka dhana shacabweynaha dalka Masar, iyo sidoo kale tallaabadaasi inay tahay dowladda Masar mid aysan marnaba u dulqaadan doonin, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale caalamkana ogeysiinayso duulaan ay ku qaadi doonto dowladda Ethiopia. Xilli Masar ay ka goodisay xilligani biyo xireenka dowladda Ethiopia iyo sidoo kale xilli Masar xilligani ay ku dhawaaqday duulaan cad ay ku qaadi doonto dowladda Ethiopia, ayaa haddana dhanka kale dowladda Soomaaliya xilligani ciidamo Masaari ah kusoo dhaweynaysa gudaha Soomaaliya. Ciidamo Masaari ah saraakiil ka socda oo gaaray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale weliba cabsi xoogan oo laga qaba in Masar ay gudaha Soomaaliya ka weerarto dowladda Ethiopia. Khubaro iyo sidoo kale ee xilligani siyaasiyiin iyo xubno badan oo arrintaasi si weyn walaac xoogan uga muujiyey waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo dowladda Masar oo la tilmaamay si toosa xilligani inay ugu diyaargaroobeysay duulaan weyn oo ku qaada dowladda Ethiopia. Gudaha Qaramada Midoobay waxay si toosa dowladda Masar gabashalin uga sheegtay inay duulaan weyn ku qaadi doonto dowladda Ethiopia, waxaana si toosa dowladda ee Masar u sheegtay biixireenka dowladda Ethiopia ay sameysay inuu yahay cunaqabateyn ka dhana dowladda Ethiopia iyo sidoo kale shacabweynaha dalka Ethiopia, ayna tahay tillaabo aan marnaba la aqbali karin, iyo sidoo kalena ay tahay mid ay si weyn xilligani dowladda Ethiopia ugu talagashay inay ku cunaqabatayso shacabka ee dalka ee Masar, iyo sidoo kale cunaqabatayn xeer caalami oo xilligan ay kusoo rogtay shacabkaasi. Masar ayaa sheegtay biyaha xilligani ee Niilka inay aada u yaraadeen kadib markii biyo xireen ee dhaqaalo badan lagu baxshay dowladda Ethiopia ay sameysay tillaabadaasi lagu talagashay mid dowladda Ethiopia ay xilligani duulaan cad oo qaawan oo gabasho lahayn ay kusoo qaaday dowladda Masar. Tillaabadaasi waxay sheegtay Masar inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa inay ku qasban tahay inay qaado tillaabo iyo sidoo kale inaysan xilligan indhaha ka fiirsanin weerarada iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka dowladda Ethiopia ay ka wado gudaha dalka Masar. Waxaa arrintaasi la tilmaamay inay timid xilli Qaramada Midoobay ay si toosa dowladda Masar halkaas uga jeedisay hanjabaadii ugu xoganin. Maalmihii ugu dambeysay saraakiil Ethiopian ayaa sheegayay in Masaaridu ay si weyn isugu diyaarinayaan saldhigyo waaweyn ay ka samaystaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ay kusoo dhaweysay gudaha Soomaaliya. Tillaabadaasina ay ka dhigan tahay Masaaridu inay doonayaan inay duulaan toos ah kusoo qaadaan gudaha dalka Ethiopia. Saldhigyada dowladda Soomaaliya gudaha Soomaaliya ay ka siisay dowladda Masar waxaa la tilmaamayaa inay Masaaridu qorsheynayaan inay u adeegsadaan duulaanadooda dalka Ethiopia, iyo sidoo kale qorshahaasi inuu yahay mid weyn oo xilligani Masaaridu ay si weyn uga shaqeynayaan. Masaarida ayaa la tilmaamayaa inay doonayaan gudaha Soomaaliya laba saldhig oo waaweyn oo dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya ay siinayso, inay doonayaan inay keensadaan diyaaradaha xilligani sida weyn wax u gumaaday iyo sidoo kale aga military ee kiisa casriga ah. Waxaase la tilmaamaya qorshayaashaasi inay doonayso inay u adeegsato duulaana toos kaga qaado gudaha dalka Ethiopia. Tallaabadaas haddii ay dhacdo, dowladda Ethiopia waxay ku qasbanaan doontaa iyaduna inay qaado tillaabooyin ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale arrimahaasi xilligani dowladda Ethiopia inay ku qasbanaato inay si weyn uga hortagto. Dhammaanba arrimahaasi waxay saameyn iyo sidoo kale xilligani dhibaato xoogani ku noqon doonaan dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed intaba. Siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo sidoo kale waxgaradka Soomaalida ayaa afka furtay kadib markii dowladda Masar gudaha Qaramada Midoobay ay ka sheegtay inay duulaano ku qaadayso dowladda Ethiopia. Siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno Soomaaliyeed waxay si toosa u sheegayaan in dowladda Soomaaliya laga doonayo heshiiskii ee la gashay Masar inay dib u eegis ku samayso Masar, heshiiskaasina uu yahay xilligani midaan sii socon karin, iyo sidoo kale Masar in gebi ahaanba laga joojiyo xilligani ciidamada nabad ilaalinta howlgalka cusub ee Soomaaliya ciidamada xilligan ay ku yeelanayso. Arrimahaasi haddii aan la joojin ay noqon karto xilligani dagaalka Masar iyo sidoo kale Ethiopia in loo soo raro gudaha Soomaaliya, arrintaasina saameyn iyo sidoo kale weliba dhibaato aad xoogan ay ku yeelan doonto shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay si toosa u sheegayaan inay Masaaridu xilligani habeen iyo maalinba si weyn uga shaqeynayaan, qorsheynayaan duulaano ay ku qaadaan dowladda Ethiopia, iyo sidoo kale in qorshahaasi uu yahay mid dhibaato iyo sidoo kale welwel xoogan xilligani ku noqonaya dowladda xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed intaba. Waxaana si weyn xilligan u tilmaamayaan arrimahaasi in laga baaqsatay inay yihiin kuwa xilligani si weyn dowladda Masar ugu wanaagsan, iyo sidoo kale arrimahaasi haatan ay noqonayaan kuwa si weyn wuxuu ugu dhimayay xaaladda jirta. Maalmihii ugu dambeysayna waxay si toosa u sheegayeen inay muuqanayeen dhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba tallaabooyin kale oo si weyn xilligan u tilmaamayaan inay yihiin kuwa dhib iyo sidoo kale fashil xoogan ku noqonaya haddii Masaaridu ay duulana ka qaadaan gudaha Soomaaliya, inay arrintaasi noqonayso mid dhibaato, dhabarjab iyo sidoo kale fashil amni iyo sidoo kale mid dhaqaale intaba ku yeelanaysa dowladda Soomaaliya. Arrintan iyadoo ay soo baxayso Qaramada Midoobey ay ku guudiyeen gudaheeda dowladda Masar inay qaadayaan duulaan ka dhana dowladda Ethiopia. Saraakiisha dowladda Ethiopiana ay sheegeen arrintaasi inay tahay xilligani mid ay si weyn dowladda Masar u muuqato inay gacmaheeda ku raadsanayso masiibo, iyo sidoo kale dowladda Ethiopia inay iyaduna bixin doonto jawaab aad u xooggan. Arrimahaasina ay jireen labada wadan xiisadooduna ay sii kordhayso. Gudaha magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamayaa inay ku sugan yihiin xubno ka socda dowladda Masar, kuwaas oo la tilmaamaya inay suuna dowladda Soomaaliya ugala shaqaynayaan soo dhoweynta ciidamada dowladda Masar ee faraha badan ee dhowaan uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi inay Soomaaliya ku dadgureynayaan ciidamadii ugu badanaa, iyo sidoo kale saraakiisha xilligeeda ku sugan magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya kala shaqaynaya saldhigyadii ay degi lahaayeen ciidamada dowladda Masar, tallaabooyinkii la qaadi lahaa iyo sidoo kale sidii dowladda Soomaaliya usoo dhoweyn lahayd ciidamada dowladda Masar oo ku sheegay inay qaybi ka yihiin ciidamada howlgalka nabad ilaalinta cusub ee Soomaaliya. Xilli dowladda Masar ciidamada nabad ilaalinta howlgalka cusub ee Soomaaliya ay ciidamo kusoo daabulayso, dhanka kale wadamadii ciidamada loogu daray ee inay howlgalka qaybi ka noqdaan gebi ahaanba weli ma aysan keenin ciidamadooda, kuwa ay ka joogaan walaac badan ayay ka muujinayaan sida ciidamadaasi ay kaga sii howlgeli karaan gudaha Soomaaliya, maadaama dowladda Mareykanka oo dhaqaalaha ugu badan ciidamada nabad ilaalinta howlgalka cusub ee Soomaaliya ku bixin jirtay, iyadoo ay dhawaani sheegtay inaysan dhaqaale ku bixinin howlgalkaasi, iyo sidoo kale dhaqaalaha ay ku bixisay inay gebi ahaanba jartay. Tallaabooyinkaasi ayaana la tilmaamay inay noqdeen kuwa xilligan caqabad iyo sidoo kale weliba dhibaato xoogan ee ku noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa arrimahaasi iyo sidoo kale weliba tallaabooyin ka muuqda ay noqonayaan kuwo dhabarjab iyo sidoo kale fashil xoogan ku noqonaya xaaladda jirta, waxaana dhibaatooyinka iyo sidoo kale xilimahaasi la tilmaamaya inay dowladda Soomaaliya kala kulmayaan xilligani wadamada ciidamadoodu ay joogaan gudaha Soomaaliya. Wadamadaasi qaar ka mid ah waxay sheegeen inaysan ciidamadooda xilligani kasii shaqayn karin gudaha Soomaaliya. Kuwa ay ciidamadooda ay ka maqan gudaha dalkana waxay sheegeen inaysan ciidamo xilligani geen karin gudaha Soomaaliya, maadaama aysan jirin dhaqaale xilligan arrintaasi si weyn wadamadaasi ugu helayaan, iyo sidoo kale cidda xilligan ciidamadaasi bixinaysa dhaqaalahooda. Midowga Afrika dadaal badan oo ay baxsheen isku dayeen ciidamadaasi inay dhaqaale u helaan wadamada reer Yurub, Mareykanka, Qaramada Midoobay, Midowga Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale meelo kala duwan ay soo u hardiyeen. Intaba waxaa la tilmaamayaa inay si weyn arrintaasi u hagaagi weyday, iyo sidoo kalena dhaqaalihii loogu talagalay ciidamada howlgalka cusub ee Soomaaliya xilligan inaan gacan loogu haynin dhaqaalihii loogu talagalay. Arrimahaas iyagoo jira, haddana dowladda Masar waxay ciidamadeeda diyaarisay ee xilli hore, qorshahana waa inay xilligan saldhigyo militari oo xoogani ka samaysato gudaha Soomaaliya. Tallaabadani xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad iyagu waxay qabaan inaysan ahayn mid ay Masar ku doonayaan inay ku taageeraan Soomaaliya, balse qorshuu yahay in Masaaridu saldhigyada iyo sidoo kale arrimaha ay ka wadaan gudaha Soomaaliya ay tahay tilaabo xilligan ugu talagaleen Masaaridu inay kula dagaalamaan dowladda Ethiopia. Tilaabadaas inay tahay dhagar iyo sidoo kale qorshe Masaaridu ay wataan, taasi oo ku sheegayaan inay noqonayso caqabad iyo sidoo kale dhibaato walwal iyo sidoo kale fashil xoogganna ku haysa xilligan shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kasta cilmi iyo sidoo kale aqli u saaxiiba. Waxay soo jeedinayaan dowladda Soomaaliya arrimahaasi inay ka baqsato, inay dowladda Soomaaliya xilligan il caafimaad qabto ku fiiriso arrimahaasi, inaysan si weyn ugu degdegin, iyo sidoo kale arrimahaasi cawaaqib xun inay ku keeni karaan dalkeena. Balse waxaa muuqanaysa dowladda Madaxweyne Xasan qorsheedu inuu yahay inay cid kasta wixii iyadoo ay markaasi ay ka doonayso gudaha Soomaaliya loo fududay. Caqabada ka imaanaysa, dhibaatada ka imaan karta xilli weliba dalku uu sii geliya xaalad kala guur ah. Waxaa si weyn laisu weydiinaya xilli waddanku uu gelaya doorasho, Masaariduna ciidamo ay kusoo daabulayaan gudaha Soomaaliya, qorshahoodanu yahay jamhado, saldhigyo iyo sidoo kale weliba duulaano aan xilligan kala go' lahayn inay ka geystaan gudaha dalka Ethiopia, inay noqon karto qorshe iyo sidoo kale arrin halis ku noqonaysa ammaanka iyo sidoo kale xilligani guud ahaanba xasiloonida dalka. Ethiopiyaanku sidoo kale waxay taageero xoogan ka haystaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Waxaa jira ciidamo iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo iyaga si weyn uga shaqeeya arrimahaasna. Waxay u adeegsan kartaa iyadoona duulaanada saldhigyada dowladda xilligani Masar ee gudaha Soomaaliya. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa iyadoo Eritrea iyo sidoo kale si weyn Ethiopia isu dagaalsan yihiin, sababta haddana dowladda ee Masar saldhigyada dowladda ee Eritrea ee dhulkeeda aysan u adeegsanayn, Eritreankuna u diidan yihiin in saldhigyada gudahooda lagu weeraro dowladda Ethiopia, dhanka kalena Masaarida u doorbidayaan inay soo aadaan dhanka iyo sidoo kale Soomaaliya. Arrimahani markaa la fiirsho waxay si toosa banaanka u keenayaan sida xilligan wadamadaas iyaguna aysan diyaar ugu ahayn dagaalkiina ku milmaan, iyo sidoo kalena qayb weyn xilligan Eritrea ka noqoto duulaanada ka dhanka ee dowladda Ethiopia, xilli Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia weliba ay si weyn isu hayaan. Balse dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqato heshiiska ay la gashay dowladda Masar, ku darista ciidamada dowladda Masar ciidamada nabad ilaalinta howlgalka cusub ee Soomaaliya, dhammaanba arrimahaasi inay qabaan aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bahda xilligan sida weyn uga faalloota arrimaha ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida dalka inay tahay tallaabo ay si weyn ugu degdegtay dowladda Madaxweyne Xasan. Masaarida ayaa la tilmaamaya dhaqaale aad u badan inay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrimahaasina ay yihiin kuwa xilligan Masaarida si weyn ugu fududeynaya.
Faragelin saldhigyo iyo sidoo kale qorshayaasha ay ka doonayaan gudaha Soomaaliya xilligan inay si degdeg ugu hirgalaan. Waana tallaabada iyo sidoo kale arrinta ugu weyn xilligan in Masaaridu ay si weyn uga shaqaynayaan, muddooyinkii ugu dambeysayna muuqatay, cid walbana ay si weyn uga warqabto. Inta ayaan kusoo nabaahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaan la kulan hadda waa xiisan.